Nimanka la yidhaahdo, anugu hadda haybtooda ma garanaye, Shabaab nimanka la baxay ee xaqiiqa aadami wax kasta ku diriirsan muu jiro. Dadka muslimiinta iyo dadka gaalada ah ama Baybalka haysta wax ka dhexeeyaa jiro. Maxay yihiin? Bini aadanimada ayaa ka dhexaysa. Shabaab bini aadanimo ma ogola oo muslimnimo ma ogola oo Allihii abuuray been ka sheegayaan, been. Nimanka magacaa la baxay marka oo arrimahaan ka soo sheekay ku sifoobay ayaa waxay Soomaaliya dhibaato badan ku hayay. Waxaan dagaal uga qaadnay degmada Matabaan. Waxaan ka sifaynay dhammaan degmada Matabaan. Waxaanu ka sifaynay marka laga reebo dhinaca geeska koonfur baryaad ah ama koonfurba la yidhaahdo ee Moqokori, degmada Maxaas ayaanaan tegin, maanaan tegin halkaasoo quraha aanaan tegin. Degmada Beledweyne inteeda badan iyo degmada Maxaaseed iyo degmada Matabaan, intaas ayaa howlgalku ka dhacay, waana ka sifaynay. Waa niman fulayiina, xeel dagaal oo aan qarax ahayna ma yaqaanaan. Anugu waxaan moodi jiray niman taati ka yaqaan oo wax badan fahmaya oo geesiyaal ah oo waa kuwa de isqarxinaye naftooda ka sabray oo macno samaynayaan u haystay. Waxaan soo xaqiijiyey inay fulaya yihiin. Waxaan soo xaqiijiyey qorshe dagaal inaysan aqoon, bal laakiin qarax uuna ay yaqaanaan. Arrintaas marka howlgalkii aan ku maqnayn labada bilood iyo dheeraadka habeeno, 2 bil iyo habeenaan ku maqnaa, oo adiga qudhaada aan safarkii hore isla galnay aad ku dhaawacantay, adiga iyo ninka la yidhaahdo Shabeelow iyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee la dhihi jiray Guri, aad ku dhaawacanteen. Qarax buu ahaa waxaad ku dhaawacanteen. Hal waqti xabadan isaga hor nimaado oo ayna hakiyeenna ma jirin. Howlgalladaasni guulo badanaa laga gaaray, wax badanaa laga faa'iiday, cilmi badanaan xitaa ka soo baranay nimanka fulanimadooda iyo waxtaryaridooda sidaan umaanaan ogeyn. Waxaan xaqiijiyey, dadka Soomaaliyeedna u caddaynayaa, wax aan qarax ahayn oo Shabaab ku wajihi karo dhumuc dagaal inaysan jirin. Taas markaan intaa uga imaado, howlgalladii faa'iidooyinka noocaasa ayaa laga helay. Waxaanu ka soo saarnay deegaamadaas ay ku dulmanayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxay sameeyeen markay cararayeen bal inaysan aadinimo iyo islaamnimo iyo wax ay shirka lagula noqon karaa aysan jirin baan kuu sheegay. Markay cararayeen waxay ka gubeen dadka ceeshi, waxay gubeen Bukure oy magaaladiina gubeen, ceelkiina gubeen, waxay gubeen Inabaal, waxay gubeen Teedaan, waxay gubeen Goobo. Waxyaabaha iigu darnaa waxaa ka mid a gabar baa waxay tiri, "Ina adeerow oo ina adeerow, aan la baxo kiilada, kiilo sokoron carruurta u karsado, aan meesha kala baxo." Markaasuu gabadhii kala tuuraysu kiiladiina uga riday meesha. Bal waxaa eg, yacni qof aadamiya oo adduunyo rajo ka qaba oo aakhiro rajo ka qaba oo waxaa samayn karayaa ma jiro. Caqligooda wuxuu ka sii xag jiraa kan xooluhu ku nool yihiin, xayawaanku ku nool yahay wuu ka sii xag jiraa. Waxaan caddayn oo aan la garanayn waxa ay samaynayaan, waxay ku raadinayaan xitaa ma cadda. Ogow, qofku hadduu siyaasad leeyahay oo institution siyaasiya uu yahay oo Uu samaynayo meel uu u socdaa ay jirto, waxaa la dhihi lahaa, waa la fekeri lahaa, waa niman revolution inay sameeyaan raba, waxbaa la dhihi lahaa. Ma aha inay dadka laayaan basay rabaan, xukun ma rabaan, meel u socdaan lama yaqaanaan, waxay doonayaan lama yaqaan, islaan maaha, gaal maaha, diinay haystaan lama yaqaan. Dadka inay laayaan baa Ilaahay ayay joogaan kuwaa. Marka waa waqti dhow haddii Alla idmo, phase one ayaanu galnay waajibaadkeedii, phase two-na waa inoo dhiman yahay, waana geli doonaa. Waxa mudan in loo mahad celiyo, aada u mudan, ciidanka Soomaaliya, khaasatan ciidanka xoogga dalka, ciidamada booliiska ee aniga ila howlgeliya, ila socday. Waxaa in si gaara loo xuso mudan ciidanka la yidhaahdo dib xoreynta deegaanka, awalna la dhihi jiray Macawisleyda, oo aan dhihi karo waa nafti horayaal, bal laakiin aad mooddo roolkii dowladdu inuu ka maqayaa meeshaas, oo imkaaniyaadkii ay u baahnaa inay dagaalka ay ku geli lahaayeen aad mooddo inuu ka kala maqan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciidamada qaranka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u horeeyo iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka intaba waa u mahad celinayaa. Shabaabna aragtida aan ka qabaahay waa midaas. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo dadka reer Hiiraan saaka inaan fariin u diro, waana iga run, ma aha wax aan khiyaali ku samaynayo. Aqoon-yahan waxaa noo ah hay-adaha samafalka ee Hiiraanka howlgala. Qof aan ID card ka soo qaadan gobolka ma sii karaan shaqo. Dhammaantoodna dukumenti aan u qaybi doonaa, meediyahana waa uga sheegayna. Ma qaadan doonaan, mana la sii doono shaqo, taasoo micnaheedu la mid yahay inaan xaqiijinno qofka shaqada hay-adda ka qabanaya inuusan argagixiso sal ku lahayn, argagixiso inuusan la shaqayn. Markaan xaqiijino 10 qof markay facultygan u tartamayso ama 15 qof u tartamayso, 15-ka qof waa inay ID card halka ka qaataan.
Yani waa shaqaalahay qaadanaya.
Shaqaalahay qaadanayaan si loo cirib jaro Al-Shabaab iyo cidda la halmaasho. Taasoo micnaheedu yahay urur dhalinyaro waxaan u aqoonsanaynaa ninka jiidda dagaalka yimaada ama abaabula ee ka qayb qaata, mobilize gareeya dadka, sacrifice sameeya, kaasaan urur dhalinyaro aqoonsanaynaa. Oday waxaan u aqoonsanaynaa ka qaaraanka ka soo ururiya dadka, dhaqaalaha ka soo gura ee wiilasha dagaalamaya ee Soomaaliyeed ee cadowgooda cirib jaraya soo garab istaaga ama qorigiisa soo qaata. Urur institutionka dhammaantiis, urur hooyooyin, odayaal, elderska, urur dhalinyaro, mid isboorti, maxay kale, maxay kale, maxay kale, qof aan qayb ka noqon wax isku darsanaa doonaa saaka ka bacdi ma jiraan.
Howlgallada socda.
Ma bajiri doonaan Al-Shabaab iyo cidla halmaasha oo aan ugaarsanno. Cid xalaal ah ee qarannimada Soomaaliya iyo, maxaan ku idhaahdaa, wadaniyadda, damiirka soomaalinimada ah iyo sharafkooda qof ahaaneed intaba dhowraya, labadaa guri baa loo kala bixi doonaa. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, wiil yar baa maalin wuxuu yidhi, wiilkaa da'diisa iyo ereyga xigmaddiisa waan la yaabay. Wuxuu yidhi: "Adeeru, Shabaab cid looga dacwooda ma leh. Haddaad dishan cid kuu qabsanaysaa ma jirto. Ee maxaan ka dhowranaynaa haddaan cid lagu ashtakeyaaba jirin? Haddaad dishana aan cidi kuu haysan, dee aan kala baxno. Macnaha waxaan ka dhowranaaba ma jiraan." Waxaan leeyahay, waryaa, Shabaab waa gabal dhacay. Filsafad baa laydinku haystaa, filsafad. Midowga Sofiyeeti sooma burburin? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa aniga idii dhaartee, Shabaab waa burburin. Qofkii dullinimo ku noolaan lahaa Iyo qofkii xorriyad ku noolaan lahaayow, Shabaab waa burburay. Anaa idiin sheegaya, waa burburay Shabaab, waa tegey. War qof walbuu markaa yani ha ka cararin waxaadan hubin, waxaadan hooskaaga ha ka cararin. Haddaad istiraahdo cadceedda markaa istaagto hoos baa kaa baxaya sooma, oo hadba cadceeddu dhinac kaa marayso, haddaad hooskaa ka cararto soo mushkilad ma? Shabaab waa adoo hooskaa ka cararayno. Horta Allah subxaana wa tacaala ayaa bogdaweyn kara problem kastoo yimaadee. Ilaahay baanu baryaynaa dadkaa problemka haysta ama ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba Ilaahay inuu ka xallilo, oo Ilaahay abaarta iyo colaadda iyo shiddada dul taagan oo mucjisada Ilaahay inuu ka wajaho, dadkaana uu roob iyo barwaaqo siiyo. Ilaahay baanu baryaynaa. Baryaha Alle markaan ka imaado, madaxweynihii stateka iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wafti la socdaay waxay maanta ku sugan yihiin oo ay shalay u dhoofeen degmada Maxaas, ayagoo dareenkoodu yahay inay la wadaagaan problemka dadku qaba, baahida uu qaba inay la wadaagaan, cabiraanna dhibaatadu intii la eg tahay. Fariintaan diraya waxay tahay dadka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogo ama dibadda ha jooge, khaasatan dadka reer Hiiraan, waxaan leeyahay war dadka idin halkaa ku dhibaataysanee noocaa loo galay ee 2 sanana aan roob arag, ceeshay cabayeen iyo agabkii yar ay haysteenna laga gubay, gurmad ha loo sameeyo. Dowladda Soomaaliyana de waxay ila tahay waxa problemka baaxaddiisa inaan lahayn waa suuragal, laakiin inaysan xod ogaan la'aan aysan hayna waa qiyaasayaao. Waxa meesha ka dagaalamayay waa madax Soomaaliyeed iyo ciidamo Soomaaliyeed, iyo amarkooduna dowladda dhexuu ku xiran yahay, annaga naguma xirnayn. Saasaan u garanayaa marka in ay ka warhayaan. Waxaan codsanaynaa arrintaa in laga jawaabo.